Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada xoga ku saabsan dagaalka Itoobiya iyo Eritrea oo gebi ahaanba ka gudbay xuduudda labada waddan. Muddooyinka u dambeeyey waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii laba qarxayey hadallada xanafta iyo dhaliilaha leh ee ay hawada isu marinayaan labadan dal. Iminkana tabinteenna maanta waxaan ku dul istaagaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea oo gebi ahaanba iska xaadiriyey magaalada Qaahira si uu Eritrea ugu raadiyo xiliifyo ka baxsan xuduudaha Geeska Afrika. Kadib shir qoto dheer oo ay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo madaxda ugu sarraysa dalka Masar, labadan waddan ayaa diidmo qayaxan ka soo wada saaray aragtida ah in waddamada aan xeebaha lahayn aysan ka qayb qaadan karin sugidda amniga Badda Cas, iyagoo hadalkoodu si cad uu ugu socday dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen in maamulka Badda Cas ay tahay in ay hoggaamiyaan dalalka ku teedsan Badda Cas oo qura, cid kalena aysan wax faragelin ah ku yeelan karin. Go'aankan ayaa laga shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax uu booqasho ku tegay caasimadda dalkaas ee Qaahira. Diidmada Masar iyo Eritrea ayaa imaanaysa iyada oo Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ay u socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Muqdisho marin badeed ay u siin lahayd Addis Ababa, kadib markii ay labada hogaamiye ka heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey. Madaxweyne Cabdifitaax Asiisi ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ay Masar ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada waddan, waa Eritrea iyo Masare. Waxaa kale oo uu madaxweynuhuna sii tilmaamay in wadahadallada labada dhinac ay diiradda ku wada saareen xasiloonnida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdilaati iyo madaxa hay'adda sirdoonka guud ee Masar ninka lagu magacaabo Rashaad Xasan ayaa inta badan looga hadlay saaxiibtinimada labada dal iyo amniga guud ee Badda Cas, kaasoo ay isku raaceen in aysan wax lug ah ku yeelan karin cid aan biyaha dhanaan dhaxal u lahayn. Masar iyo Eritrea ayaa carabka ku adkeeyey dalalka xeebaha leh in ay tahay in ay hoggaanka u qabtaan maamulka biyahaas, iyagoo si adag u diiday in ay farageliyaan dalal aan xeeba lahayn oo loola jeeday Itoobiya oo iminka raadinaysay bad cusub iyo weliba saldhig ciidan. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa timid kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed khudbad uu baarlamaanka dalkiisa u jeediyey ku tilmaamay marin u helidda Badda Cas Itoobiya in ay u tahay arrin muhiim ah oo ay jiritaankeeda mustaqbalka ku xidhan tahay. Waxa uu Abiy carabka ku adkeeyey in xal kasta lagu saleeyo isfahan iyo mabaadi'da suuqa, isagoo ka digay in haddii arrintan xal laga gaari waayo ay mustaqbalka sababi karto caqabado badan, maadaama dadka dalkiisu uu si xawaaraa u kordhayo, taasna ay carqalad keeni karta mustaqbalka. Dhanka kale, Cismaan Saalax ayaa hore u sheegay in Eritrea ay la yaaban tahay waxa uu ku tilmaamay hanka khaldan misena fikirka duugga ah, kaasoo Itoobiya ay ku raadinayso marinbiyood, ha noqoto mid diblomaasiyadeed ama mid awood milatariye. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in la xaqiijiyo in Itoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka dariska la ah. Kulanka dhex maray Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale lagu soo qaaday xaaladda Suudaan iyo Soomaaliya, iyadoo walaac laga muujiyey colaadaha ka soconaya dalka Suudaan iyo saamaynta ay gobolka ku yeelan karaan. Labada dhinac ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradooda dadaalada nabadda lagu soo celinayo, waxayna ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida dalka Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada iyo ilaalinta amniga gobolkaba. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ee Qaahira ayaa yimid kadib booqasho uu horay ugu tegay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah. Kulankaas ayuu sidoo kale fariin ka siday madaxweynaha dalka Eritrea uu ku gaarsiiyey dhexal sugaha ahna ra'iisul wasaaraha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Kulanka labada wasiir ayaana looga wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimaha muhiimka ah ee gobolka, iyadoo kulanka uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya Injineer Waliid binu Cabdikariim Al Khurayji. Masar iyo Eritrea oo isku dhinac ka arka arrinta Itoobiya ayaa abuuraya isxulufaysi caalami ah xilli aysan weli soo ifbixin rafiiq rasmiya oo Itoobiya dhankeeda la safan ama la jaal ah. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.